Waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa maalin khamiisa, habeen ay soo gelayso Jimco, bishuna ay tahay 26-kii bishii February, bishii Mars raalahaad, sorry, ka xumahay, labadii bishii Mars. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Caawa barnaamijkeena iyo falanqaynta aad nooga barateen, falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaan diir saari doonaa arrimaha falanqaynta arrimaha bulshada, oon caawa kusoo qaadan doono mawduuc aad u muhiim u ah. Caawa martida barnaamijkeena waxaa inoo martiya Xasan Jas oo dalka Sweden jooga, aqoon-yahan Xasan Jas, isla markaasina dadkii beesaariga ahaa reer Muqdisho ahaa. Caawa ayaanu insha Allah u marti noo yahay, asigoo nagala qayb qaadan doona barnaamijkan oo nala qaybsan doona xogo badan oo shacabka Soomaaliya u baahan yihiin. Run ahaantii Xasan Jas waa nin baraha bulshada qeybo muhiima ka qaata, run ahaantii dadka wacyigelinta bulshada usoo gudbiya, oo runtii waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed wax u dhalinyarada Soomaaliyeed sidii wacyigelin loo wacyigelin lahaa qayb lixaad la ka qaata. Xasan Jiis, caawa kusoo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV. Xasan Jiis, Xasan Jees, rala Xasan Jees, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marku horeysa, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa dhowahay walaalkay, aad iyo aad ayaanan kaaga mahad celinayaa caawa casumaadda sharafta leh ee aad ii fidisay adiga iyo TV Soomaali Wadani. Waad mahadsantihiin, waa dhowahay.
Allah Ciise. Xasan, caawa waxaan rabnaa bal marka u horeysa, waxaan rajeynayaa inaad heer Suudan aad nabad qabtaan dhammaantiin. Dadka Soomaalida oo hawada naga daawanaya, waxaan rajeyn doonaa inaad runtii caawa aad marti aad ku tahay SWTV, Soomaali Wadani TV, ay tahay habeenkaadi kugu horey, laakiin habeene kale aad qayb nooga qaadan doonto. Waad ku mahadsantahay saad nooga aqbashay. Xasan, waxaan rabnaa caawa barnaamijkeenu mawduuceenu uu yahay: waxaa jirta magaalada Muqdisho tuugo casriya oo si casriyeysan oo xeeleysan u qaraabata. Barnaamijyo wacyigelin oo aad kaga hadlaysay oo kaga digaysay arrintaas ayaana soo gaartay. Waxaan jeclaan lahayn bal waxaad ka ogtahay, maadaama aad tahay nin waayajooga oo runtii wax badan usoo ogaa dalka xilligii dowladda jirtay oo jeebsiib iyo waxyaabo maarata tuugo dadban ay jiri jirtay, laakiin caawa waxaa jirta tuugo digital cusub, sidaad noo sheeg wararka aan ku hayno aad wacyigelintaad ku samaynaysa. Bal waxaan rabnaa bal si hordhaca siday kugu dhalatay, sidaa dadka inaad ugu wacyigeliso aad u bilowday iyo si arrinta ku dhalatay, bal noo gal insha Allah.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Marka ugu horeyso, arrintan aad ka dhawaajisay oo dijitaalka ah oo dadka lagu isbaaraysto ama lagu dhaco, ayadoo aan muddo maqlayay ayaan markii dambe waxaa la yidhi dagaal gundaha uu ka dhashaaya meel igu dhow ayay ka qaraxday. Markaas ayaan si toos ah u dabagalay. Waxa ay caddaatay in magaalada Muqdisho lagu hayo dhibaato aad u weyn dadka shacabka oo ganacsatada ah, oo ayna ku hayaan dad meediyaha ku jira Facebooka ah, oo laakiin Soomaalida ay u yaqaaniin dad caan ah oo wararka ay ka dhegaystaan, laakiin dadkaasi waxay dhacaan dadka masaakiinta oo danyarta ah ayagoo lacago duldhigo, haddii kalena ay ugu hanjabaan in ay ka xiri doonaan ganacsiga ay haystaan.
Macnaha iyagoo saabaysanaya, macnaha qaab dhaca toos aho, lacagtaasaan kaa raba, bal si fiican dadka ugu fasir oon faham.
Waxaa jirto walaal dad Facebooka caanka ah ama mar dhow caan ka noqday ama kuwo horoo caan uga ahaa la shaqaynayay ayaa waxay bilaabeen markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado argagixisada Al-Shabaab, koontooyinkiina laga xiray Al-Shabaab, ayay waxay bilaabeen inay ayaga si toos ah ula xiriiraan dadkii hoteelada iyo ganacsiga ku lahaa, ayagoo markaas dadkii ku handadayo: waa inaadna siisaa dhaqaalo ama waxaan kugu shaabadaynaynaa Al-Shabaab inaad tahay. Dadka qaarkood way iska qaateen lacago baad ah, dadka qaarna way iska diideen. Halkaas ayadoo ay marayso oo dagaaladii mid la dhacay iyo mid la boobay oo habeen walbana lagu handadayo, ayaa markii dambe waxaan sameeyey dabagal. Aniga oo markaas dabagalay dadka ku qaraabanayo in ay dadka masaakiinta ah dhacaan, ayaa waxaa ii soo baxday in Facebooka nin soo galo oo magaciisa ay u yaqaaniin Xeelguntade, oo dadkana mar walba dhaho war degdega ayaa idiin hayaa, akhbaar ayaa idiin hayaa. Saas ayuu dadka ku beer la xabsadaa, laakiin magacaas Xilguntada ayuu ku soo galaa. Waa nin reer Gurceel ah, laakiin Gurceelna waxaa looga yaqaanaa Xaar Guntade ayaa la oran jiray markiisa hore.
Sog sog, anigu taas aan dhaafin u kaadi. Bal naaneysta gaarka qofta ayaan usii gelin. Waxaan rabaa shaksiyan, waxaa tiri waxaa isoo gaartay godaha ka dhashaanaa tiri.
Sida ay bal kugu dhalatay oo arrintaan u dhalatay bal sheeg. Ninkaas baraha bulshada ku jira aad sheegaysana waxaan rajeynaya xataa hadday noo suura gasho inaan soo aan wacno oon arrimaha wax ka weydiino, walow halkaan aan ku hayno muuqaal qirasho ah iyo muuqaal raaligelin oo asiga bixiyo labadaba aan ku hayno halkan. Laakiin waxaan rabnaa bal sida ninkaani inuu waxaan joogtay u ahaye ama ay koox asaga la jirta ay jirto, bal waxaan rabaa inaad si fiican oga dhacdo.
Walaal, ninkan keligiis maahan, waa koox oo macnaha shabakad ah oo isku xiran oo macnaha asaga laakiin uu kow ka yahay, nin kale oo asna Jamaal Nuur la yidhaahdo oo ku jiro. Waxayna ololeeyaan mar walba in ay difaacayaan dalka iyo dadka ay difaacayaan,
Waa ka xumahay, waa ka gooyey, waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
laakiin
Ha ha hay hay ha wadad.
Marka waxaa dhacday in gruubkaas ay bilaabeen in ay diraan dad fara badan diraan ayagoo markaas rabaan.
Macnaha waxaad leedahay waa shabakad isku xiran oo dad badan keligood maaha, macnaha shabakad isku xiran waa leedahay miya?
Waa badan yihiin, waa dad isku xiran. Waxaa la fiirinayaa marka hore dad baa la dirayaa, magaalada Muqdishoa loo dirayaa, Bakaaraha la tegayaa, waxaa la tegayaa hoteelada xil guntada iyo ayaa nambar ay soo wacayaan. Waxaa la fiirinayaa qabiil walba oo meeshaas degan oo dadka Hawiyaha u badan ayay inta badan ayaga dhacaan oo dadka reer Muqdisho ah. Shabakadaas waa la tegayaa, dukaankaaga la imaanayaa, waxaa lasoo xuraansanayaa qabiilkaa tahay. Bilmatel markaan aniga aan ku dhaho, aan tusaale ahaan markaan kuu soo qaado, nin Habargidir noqotay ama nin Mursada ah noqotay, waxaa lagu soo dirayaa nin Mursada ayaa lagu soo dirayaa, ninkaasaa ku dabagelaayo. Nin Habargidir haddaa tahana, nin Habargidira lagu soo dirayaa, ninkaas Habargidirta waxay ka rabaan, waxay leeyihiin ninkaas soo ogow beeshiisa in ay tahay, inay dowladda ka tirsan tahay, inay xiriir la leedahay booliska, intaasoo dhan noo soo ogow ayay leeyihiin.
Waan gar.
Markaas waxaa
Waxaan umalaa koox cusub.
dhacday oo la hubo jirto qabiiladaas aan ku sheegayo maanta qabiilka
Ku soo celi meeshaas, ku soo celi, maxaa la ogaanaa tiri? Ku soo celi meeshaas, waa kaa gooyey. Ku soo celi, maxaa tiri? Waxaa la soo ogaana qabiilkaa tahay, in dowladdaad wax ku leedahay.
Qabiilkaa taa lasoo ogaanayaa, waxaa lasoo ogaanayaa jufadaa taa lasoo ogaanayaa, xildhibaan inay leedahay, inay dowladda ku jirto, waxaasaa lasoo ogaanaa. Markii intaas la hubsado, hadda qabiilka Mursada dadka matelo hadday u badato waa 16 qof. 16 qof iyo Mursada yaa badan? Mursadaa badan, soo maha?
Sax haa.
Kulligood 16-kaas qofood walaal lama aha. Nin kastoo Mursada ah, Habargidir nimanka u matelo, dowladda ku matelo 13 xildhibaan, 13-kaas xildhibaan Habargidir oo dhan walaalo lama aha, ehelna lama aha, qaraabana lama aha, waa dad oo qaraabadooda kooban tahay. Intaas markii la hubsado oo la waayo ayaa waxaa la samaynayaa ninkan ganacsigiisa loo imaanayaa, waxaa la leeyahay nala hadal. Xilguntadaa nambarka lasoo siinaya, waxaa la leeyahay ninkaas waa nin beylah ah, beesha Mursado u dhashay ama beesha Habargidir u dhashay, adeerkiis xildhibaan maaha, abtigiis xildhibaan maaha, adeerkii walaalkiis askari maaha, waa qof iska shaqaysto. Marka gal saasoo marka xilguntada telefoon kuu soo diraya, wuxuu ku leeyahay tuun baa ku soo galay, asagoo iska dhigaayo nin la shaqeeyo Mahad Salaad oo ah nin taliyaha nabad sugidda. Weliba arrintan waxay aad u dilaacday markii taliyaha Mahad nabad sugidda la magacaabay ayay arrintan walaal ay dilaacday. Welina waxaa u badan beesha Habargidir ayaa u badan, khaasatan Cayr nimanka la yidhaha reer Ayaanla ayaa u badan maanta oo laakiin Mahad Salaadna kama warqabo, dowladdiina kama warqabto. Anigu waxaan u arkay Xilguntada iyo Jamaal Galley ninkaa la yidhaahdo dowladdii inay taageeraan ay iska dhigaan, laakiin waxay fashilin weyn ku hayaan Mahad Salaad sidii looga qaadi lahay xilka. Marka waa lagu soo wacayaa, waxaa lagu leeyahay lacag baada dhiib. Haddii aad lacagtaas baada dhiibi diidto oo tiraahdo ma hayo, waxaa lagugu sameynayaa Facebooka lagu soo dhigaya. Waxaa xaqiiq ah in Xilguntada oo baxay
Macnaha Facebook maxaa lagu si Facebook lagu soo dhigay FMC qofti Facebook haddii soo dhigo maxaa la leeyahay Facebook?
qofkii waa la wacayaa, qofkii waa la wacayaa, waxaa la leeyahay hoteelkaaga ama dukaankaaga nin Al-Shabaab ah maanta si joogay, waxaan rabnaa inaan kaala hadalno.
Maxaa qofka la dhahaa?
Qofkii waa isku dhaqaya. Qofkii telefoonka hadduu qabo waayo, codaa loo duubaya, waxaa la leeyahay haddaad nala soo hadli weyso Facebook iska arag wixii kugu dhaco. Qofkii markaas codkaas maqlo oo iska maskiin ah Wuu soo wactamayaa, gorgortanay la gelayaan, lacagtii ayaa loo soo shubayaa ninkaa la yidhaha Xilguntada ama Jamaal Galey. Saas ayay lacagta ku kala qaadanayaan. Qofkii macnaha markaas diido ama ka dhaga adeegane codka wuu heenayaa. Aniga qiso dhab ahaa igu dhacday. Waxay sameeyeen rag oo Habar Gidir ah oo Ceer ah oo beesha Ayaanla u dhashay ayaa Jamaal Galey iyo waxay suuqa u galeen ninkaa la yidhaha Xilguntada. Waxay dabagal ku sameeyeen beesha Ceer, jufooyinka aan xeelka haysanin ama aan dowladda ku jirin ayay dabagal ku sameeyeen. Muddo dheer ayayna samaynayeen. Waxay bilaabeen Jamaal iyo Xilguntada in jufooyinka saddex xildhibaan ayaa beesha Ceer leedahay. Saddex xildhibaan iyo beesha Ceer yaa badan, tusaale ahaan?
Ceyra badan.
Saddexdaas xildhibaan waa saddex nin waay, saddex qoys ayay ka kala dhasheen, laakiin Ceer waa dad fara badan. Saddexdaas xildhibaan kuma wada deeqdo. Marka kuwii aan dowladda ku jirin ayay calaamadeysteen oo beelihii aan xildhibaan ka haysan, ilaa hadda Murursade xildhibaano beel aan haysanaa jirto. Kuwa aan haysanay ugaarsanayaan. Marka Jamaal Gale wuxuu si qaas ah iyo ninkaan ay u ugaarsadeen beel la yidhaahdo Yabadhaale Ceer oo muddo lagu hayay goob.
Walaalow Xasan, see anay kaaga rumaysana oon kaaga aqbali karaa ninkan dadkan?
Waxaa iga aqbalaysaa.
Beelaha Waaweyn, sug sug, beelahan beelaha waa beel waaweyn waaye. Beelaha yarkay ka qaraabo karaan haddii qaraabo qaraab ay raadinayaan. Waxaa ku kalifaya beel weyn oo iska celi karta. Maxaa beel weyn waxaa ku kalifaya, ma ii sheegi karta adoo maasan oo iska celi karta? Asaad sheegaysa beelaha weyn haddii ka qaraabanaya waaba beeshadana ka dhasheen. Marka see?
Beesha adiga aa ka dhashay, fiiri, tusaale ahaan beesha aa adiga ka dhalatay, Ilaahay dadka waa kala badiyey. Beesha Murursada hadda sabdi iyo foor culus markay u kala baxaan, beelo waxaa jiro aan macnaha dowladda ku jirin oo laakiin sabdi ka tirsan, aan foor culus ka tirsan, aan warlord lahayn oo iska beezaani ah iska jirto.
Haye, oo macnaha jilicsan waay, waa gartay, waa fahmay.
Haa, macnaha hubna aan weli gadan oo macnaha iska beezaani ah. Marka kuwiis ayaa waxaa la sameynayaa, waa la garaacayaa. Markaan tusaale ahaan kuusoo qaato beesha Ceer, xoogaa markii la yidhaahdo waxaa ugu xoog badan Ayaanle iyo waxaa ugu xoog badan Habareji iyo Cabsiye, waana 10 lafood. Toddobada kale oo soo hartay waa iska dad iska ebra iyo bar dhowr kici, hub ma haystaan, ma fahamta? Marka waa la ishaafalateysanayaa, waa la weerarayaa, waxaa la leeyahay baadmasi xildhibaankii ku mateli lahaane wuxuu ku qabiil yahay kuwa wax baadayo ku qabiil yahay. Taliyihii aa u dacwoo lahaadne kuwii macnaha oo ku baadayo ku qabiil yahay. Yaa u dacwoonay ku qabata iyo qadar Allah dadkii ku dhacda marka.
Dadka shabadaa lagu dhufanaad leedahay, shabadaas qoftii la argagax gelina ayadoo dhaqaalo looga rabo macnaheedu taas
Haa, dhaqaalaa loogu rabaa. Ninkan nin wuxuu wacay u dhashay beesha Yabadhaale, codkiisa baa la haayaa. Wuxuu yidhi waa in aad jajab isiiso, beesha Yabadhaale xildhibaan ma haystaan.
Ukaad marka codka adigu see ku hesho? Ukaad, codka adigu see ku hesho marka?
Codka waxaan ku helay maadaama aniga aan ahay nin u doodo beelaha oo Ceyr, kuwa laga xooga badan yahay, kuwa nin u dooda maadaama aan ahay, waa ila soo xiriiraan.
Kuwa laga xoog badanaad kamid tahay?
Yaa?
Kuwa laga xooga badan yahay kamid tahay adigu mise kuwa?
Haa, weliba kuwa oo macnaha aniga waxaan ka mid ahay beesha Yabadhaale Ceyr oo lagu goobtay 30 sano, isbaaro loo dhiganayay, xil loo diiday, ganacsi loo diiday, duulaan lagu yahay. Maxaa ogaaskii beeshaasaa lagu goobtay, iska dhaaf wax kale, maadaama aan hubaysan.
Marka ayaga xiriir kula soo sameeyey. Marka bal waxaan rabaa marka si cod ku hesho codka inaad noo fasirto, waa noo daaraysa codka, kaa dhegeysanaya.
Codkii waa kuu soo diray. Beeshaas aniga tolkayga ah waxay dhaheen war xildhibaan ma heesano, maadaama adiga aabbarihii buraha bulshada ku jirto, waxaan nahay dhibaataan haysato Jamaal Galey iyo waxaa boob nagu haayo ninkaan la yidhaha Xilguntade. Walaalow, dadka Soomaaliyeed iyo beelweynta Hawiye baaq u dir ayay dhaheen. Weliba Yabadhaale keliya maahan, Xasan Samadoorte oo ayakana laf yar ah, Babaansho oo ayakana laf iska yar ah, ayagana sidaasoo kale ayay cabasho u yihiin oo baad u yihiin la baadaa. Sabuuxoo kale waa la baadaa. Dad saas macnaha maadaama isbaaro Ceyr ay wada iska dhigan jireen, isbaaradii ay joogsatay, intii yareed ayaa loo dhigtaa. Hadda annaka dhexdeena ayaa isbaaradaas waxaana dhigto niman Ayaan le sheeganaya ayaa dhigto.
Waa gartay. Marka ukaadi, haddii marka adinka hadda isbaaro isu dhiganaysiin, ummadda kale ayadan isbaaro muu dhigatiin?
Annaka maadaama isbaaro naloo dhigtay dhexdeena aanu isku dhiganayno, ummadda kale waa baaba'deen.
Okay, marka
Ummadda kale maxaa ka sugaysaa nin oo Jamaal Galey ama Xilguntada oo Ceyr sheeganayo Nin ceera markuu dilay, nin Mursada ma dhaafa, nin Abgaala ma dhaafa, ma dhaafayo.
Ma dhaafa, laakiin lafteeda, laakiin baahi ku kalifaysa nimankaan, niman Yurub jooga waaye, dadka Soomaaliya jooga dad iska tacbaana waaye, baahi ku kalifaysana nimanku ma hayso. Marka maxaa caddaynaya in nimankaan boob ku hayaan? Codka aad haysaba noo aan daari doono insha Allah, laakiinse aan u gudi Jamaal Galey, cod ma ka haysa? Hadda waxaan sheega arkaya cod aad inoo soo dirtay oo uu leeyahay magaciisi, maxaan ku yidhahdaa, ninka odayga xil guntaday uu leeyahay. Ha yeeshee maxaa nimanka baahi ku kalifaysahay inay dad dhacaan? Ma ii sheegi kartaa qaabka isbaaradaas maxaa ku kalifa dareen?
Waxaa ku kalifaayo, walaalo, waxaa ku kalifaayo waxaa baratay waa baaska ayaa la yidhi. Isbaaradan wax horay oo Hawiyaha dhexdiisa looga dhigan jiray ayay ahayd, ummadda kale ayaa loo dhigan jiray. Wixii ayaa soo gaagaabtay. Markay soo gaagaabteenna beeshii gudaheeda ayay kula soo laabteen. Weliba Ayaanlaha dhexdiisa markaan kuu sheego, ilaa adduunka sida loo kala weyn yahay waaye, Ayaanlaha dhexdiisa lafo aan hubhaysan ayaa jiro oo ayaga xataa la baado. Magacii Ayaan loo ka yahay. Aniga sida aan magac Ceer uga ah oo la ii baadayo, aan ninkaas Ayaanlaani dhexdiisaa lasii baadaa. Cabsiyaha waa isbaadaan, Habariji waa isbaadaa. Dhibkaas ayaa ka jira beeshaan, walaal. Isbaaradan waa wax muddo dheer lagu soo shaqaysanayey, maadaama wixii dadkii kale ay iska ilaaliyeen ayaa isbaaradii sida u wataan. Weliba ayaga keligood maahan, rag kale oo waxaa jira beelaha Hawiye u dhashtay oo saaxiibo la ah ayaka, sida Murusadoo kale, Abgaal oo kale. Waxay u soo qorayaan nacam halgamaagay u soo qorayaan. Waa rag kale oo Mursadaha dhexdiisa
Waa shabakad adiga magaalada ku jirto shaqaystay ayagu laftooda koobi.
Waa shabakad waaye. Kuwa Mursadaha joogo, Mursado kale dhacaan, ay kale oo hubaysnayn ay dhacaan, ma fahamta? Kuwa Abgaalaa joogo, Abgaal kaloo hubaysnayn ay dhacaan. Hadhowdina waxay isku soo qorayaan mujaahidkii xilgunta mujaahid, kuwa mujaahid ku soo qoraya waa kuwa wax dhacay.
Iikaadi marka Xasan, marka waxaad leedahay Hawii dhexdoodii ayaa iyagu qoloba qoloba ay ka liidatay ayaa boob ku yimid aad leedahay, isbaarada u timid.
Haa, saas waaye, waana xaqiiq la hubo waaye.
Okay, waxyaale intee leeg iyo hay'adaha amnigu geysan karta arrintan, in hay'adaha amniga la aamin waayo, lagu kalsoonaa waayo, laga dhigo maaragtay meel ay noqdaan bahdiraad lagu sameeyo oo layskaga dhigo hay'adaha amniga nise, layskaga dhigo sumcad dil ay ku noqoto magacii nisa, mahasa la ceebeeyo, laga dhigo burcad laga dhigo, macnaha sawirka saas baxaya maxay keeni kartaa isleeda?
Waxay keeni kartaa foolxumo aad u weyn ayay keeni kartaa. Aniga waxaan qof walba waxaa la yidhi intii dhibtay ayaa hoos taallo. Aniga waxaan ka warqabaa beesha Ceer gudaheeda in Ayaanle nimanka la yidhaahdo ay handadaad joogto ah ku hayaan raggii kale oo Ceerka ahaa oo la dhashay. Kuwa aan hubaysteen ayay handadayaan, ayakii dhexdooda is handadaya oo dhahaya: "Maad Salaada i qoray, Maad Salaada aniga aan xafiiskiisa joogaa, haddaa iswaasho waxaa waaye waa ku xirayaa, hantida keen." Saas iyo baaba'aas ummadii kalena waa lagu hayaa, may fahamtay?
Okay, bal codkaa noo daari doonaa, walow arrintaani arrin halis ay tahay oo had leedahaba beelihii waaweynaya laftooda isuujinaya hadda dadkii waa arrin kale, waa
Waxaana dhacday, walaalkay, arrintan markii aan qayliyey oo beeshii Hawiye ee ku soo baxday, may maqlaysaa?
Ha.
Oo la maqlay, raaligelinna waa uu ka baxshay maadaama arrintii u soco weysay.
Horta raaligelinta lafteedu waa ragnimo waaye. Qof dee dhiminta fal geysato ee falka raaligelin ka bixiso. Horta raalawn kaa madaxooda ka fogow, hoostaa ka soo gelin. Marka hadday raaligelin ka bixiso dhib mala, laakiin lafteedu waxaa waaye caddayn kamid a in falkaasi jiray, waxaan wax jiray ay tahay. Marka aan dhegeysano bal dadka Soomaaliya si ay ula qaybsano maqal aan wada dhegeysano insha Allah si ay arrintaasi u dhacday. Laakiin ma jirtaa codkaan codaan ahayn oo kale oo xil guntay dadaan ahayn? Ma jirtaa oo codkayso oo soo adeegsa? Ma jirtaa ilaa hadda qof kale?
Haa, codad kale waa hayaa, laakiin marka kale inaan kula wadaago waayo.
Insha Allah, waa dhegeysanayna marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Taleefonku waa qaban weyday. Waxaan kaa ilaalinayay inaan arrintaas maaragtay aana dhex gelin, laakiin waad arkaysaa, Facebookaad ku arkaysaa insha Allahu tacaala. Ninkan la yidhaha Cabdi Cabdulaahi Maxamed Cali Xaashi in maaragtay ay la shaqaystaan nimanka khawaariijta ah, nina uu qaabilsan yahay diyaaradda African Airways uu qaabilsan yahay, nina hoteelada uu qaabilsan yahay. Arrintaasaa aniga la iisoo gudbiyey, soo dhigaana la iiri. Arrintaasaan rabay inaan maaragta ka wada hadalno. Haddaad taleefonkii dhegaysatay, Facebookaad ka arki doontaa.
Okay, aan su'aal
Walaalkay, hadal yaraan ku darsanayaa.
Haye.
Ninkan labada nin oo wacay oo sheegaayo waa laba nin oo Yabadhaale ah.
Waa
Beesha Ceer, Yabadhaale Ceer weligeed iyo allaheed Al-Shabaab laguma maqlin. Haddaba Al-Shabaab raadinayo.
Al-Shabaab qolo walbaa ku jirtay, qolaha laga heli ma lahane. Aan u kaadino, qolo kasta waa laga heli karaa, laakiin in hay'adaha amniga asagoo hay'adaha amniga matalo oo hay'adaha amniga iska dhigo ama awoodda hay'adaha amniga isticmaalo, qaynu ahaan iyo sharci ahaan see u sawirka noocaas hay'adaha amnigu see u qaadan karaan? Ma fahmi kartaa?
Wallaahi arrintaas
Tusaale ku sheeg, aniga nin wariyaana, dhegeyso, nin sarkaal booliiskaan ahay, laakiin inaan dacwo qaado, inaan qof interview weydiiyo waa suuragal, laakiin inaan dacwo qaado oo aan noqdo aan dacwo qaade kisbaare aan noqdo oo aan dadkii wax weydiiyo si official wax suuragal waa, laakiin inaan si gaar inta yidhahdo haddaadan waxaas yeelin ama saan aada yeelin Facebookaas ka arkaysa, waa handadaad iyo boob iyo waxaa waa cabsigelin waay. Marka haddii saas fal saas uu sameeyey, runtii asiga laftiisa hadda raaligelin ka bixi, waa dhegeysan doonaa, raaligelintu arki doonaa, laakiin arrinka saasa jiritaankeedu waa wax halisa waay oo waa isbaaro casriyeysan oo digital ah oo baraha bulshada lagu ogaanaya. Haba siday tahay haddii aan u fasirno waay, haddii aan war kale meelka ku jiro, waxaan jeclahay inuuna daawanayo suuragal inuu nala soo xiriiro. Haddii aan isku dayi karnana waxaan isku dayana inaan wacno oo su'aalaan ka weydiino, balse aan dib kugu celiye, markii aad la xiriirtay dadkii kuu soo diray oo fariintan uu u diray oo codkaan u duubay, maxaa uu ayaga u weydi, ayaga maxay weydii, isagu ayaga muxuu weydiistay?
Wallaahi niyahow, laba mar ayay wada hadleen.
Ma lacag u weydiistay mase wada hadalka had codkaan la duubay ma hadal kale u horreeyey? Waxaan rabaa balse u wada hadleen iyo waxay ka wada hadleen inaad noo sheegto.
Waxaa Codkan la duubay waxaa ka horreeyey wadahadal kale oo taleefanka ayaa laga qabtay. Kuma aheed baa la yiri. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin ka tirsan taliska NISA oo Mahad Salaad la shaqeeyo oo in hebel hebel Kaariye la yidhaahdo, nin caan ka ah dadkii ayaanlihii hore nin la deganaa jiray ayuu sheegay magaciisa. Markaas maxaa iga rabtaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kiis baan kaaga shakiyey oo Al-Shabaab inay hoteelkaaga ku shiraan oo yimaadaan. Wuxuu yidhi war aniga Al-Shabaabna hoteelkayga kuma shiraan mana yimaadaan, maxaa ahayd adiga? Aniga waxaan ahaayuu yidhi nin Facebook ah oo jooga Jarmalka. Oo ma Jarmalkaa iga soo wacaysaa hoo yidhi. Ninkaan Soomaaliya oo joogaa mogtahay, ma Jarmalkaa iga soo wacaysaa oo nin ciidan oo boolis oo Soomaaliya? Maya, maya, wuxuu yidhi aniga Jarmalaan kaa soo wacayaa, laakiin Mahad Salaad ayaan toos ugu xiranahay yidhi.
Marka Maha Salaad, magac Maha Salaadaa la use garayna, la isticmaalaa meeshaas marka.
Mahad Salaadaan isticmaalayaa. Wuxuu kaloo yidhi waxaan rabaa in aan aniga aan kaa odayeeye, ka waran ayuu yidhi.
Waa garta.
Maxaad iiga odayeynaysaa oo yidhi aniga wax kiis ah ma samaynin, Al-Shabaabna ma maya, kiiskaasaa la keenay, Mahad Salaadna waa loo gudbiyey, waxaan rabaa dhexda inaan ka qabto, saasuu leeyahay, dhexda inaan ka qabtaan rabaa uu. War aniga kiis aana gelin maa dhexda ka qabanay? Haa, taleefonkii oo ninka iska damiyey. Markaas dambe waayo markuu handadaada u duubayo uu leeyahay Facebookaa iska arki doontaa dhexdiisa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa raaligelinta uu bixiyey markaad dhegaysato waxaad ka dareemaysaa weli ninkaas inuu u hamuun qabo isbaara inuu dhigto. Wuxuu leeyahay hadda kadib koraan idinka waardiyeynayaa.
Anoo fasir u kaadi Xasan, anoo fasir u kaadi, waa dhegeysanaynaa, laakiin waxaad hadalkaad hadda ku jirtay ninkaanu inuu hay'adaha u sheegay Jarmalan joogaa, Jarmalkuna dee nin boliis, nin Jarmalka joogaa kiis Muqdisho yaallaahay shaqo kuma laha, baraha bulshadan joogaa, maa Salaadan la shaqeeya. Codkaas miyay haysaa?
Codkaas miyo waxaan rabaa marka dambe inaan kuu soo diro oo ninkan caddayn ah aan uga dhigo midaas.
Waayo, sidee u dhacday marka aniga qof inaan waxaas dhihi doonto sideen kusii ogaada oo ku duubi karaa codka hadda aan soo dirtay oo arkayno waa cod asiga uu soo duubo, recording uu soo duubay, laakiin wadahadalku markay tahay
Markaas hore
wadahadalka laba qof markii hadlayo sida loo duuba waa adag tahay, processa la maraa.
hore
Seen ku ogaana ani qofta isoo wacaysa inay tahay qof saasa? Ma taleefonkiga recording ku xiran? See codkaas ku heli karaa? Adaan kugu celiya su-aashaas.
Wallaahi codkaas waxaa ku heli kartaa qofkii markii hore laba maroo ninkaan la hadlay, marna salaad baan ku jiraa oo yidhi afkiisa sida uu ka sheegaayo, marna waxa waaye hadalkii markuu u sheegay waa u cuntami waayey oo waa la iska dhaafay, taleefkaa laga qaba waayey, kadibna asaa duubay oo yidhi duubistii oo duubay ayaa laga hayaa. Laakiin codadkan kale oo macnaha aan kuu sheegayo raggii kamid ah shabakadkii asaga la shaqaynaysay mid kamid ah.